Weli waxaa socda dhismaha laami saaridda wadada dheer ee isku xirta Jowhar iyo Muqdisho, islamarkaana wadadaas dhisideeda waxaa laga soo bilaabay halka laga galo ee ah Ex Control Balcad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ay weheliyaan maamulka degmada Heliwaa oo uu horkacayo gudoomiye Miro Salaad iyo ku-xigeenadiisa ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho waxay geeyeen suuqa xoolaha, halkaasoo mas-uuliyiinta degmada Heliwaa ay sheegeen inay wadaan sidii qorshe dib u dejin loogu sameyn lahaa dadka ku ganacsada hareeraha laamiga iyo jidadka intaba. Waxauna uu xusay maayarka gobolka inay muhiim tahay in la nadiifiyo hareeraha laamiga, taasoo ku tilmaamay in bilicda Muqdisho ay wax u dhimayso ganacsigaas lagu hayo laamiga hareerihiisa. Waxaana markaasi ganacsatada halkii ay ku ganacsanayeen durbadiiba lagu bilaabay burburin. Intaasi kadib ugu horeyn waxaa hadlay Axmed Nuur Adeerow, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Heliwaa.
Maayarka Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo awaamir ku bixiyey in jidadka ay isku furnaadaan oo labada jid wax u dhexey kara aysan jirin, dhammaan meelaha ama baraha danta guudne gacanta lagu soo dhigo ama maxaa la dhahayay dowladda ama lasoo gacangeliyo, maamulka gacantiisa ay soo gasho, lana difaaco waddooyinka danta guud dhammaan. Annagoo intaas ka duulayno, awaamirtii aan ka duulayno, isla saacad ka hor ayuu ahaa awaamirta waxa uuna siinayey. Sida aan ugu dhagan nugulnahay ayaan u muujinay ama aan u istaagnay inaan hareeraha waddada dhammaan aan bannayno inta naga qusayso degmada Hurwaay.
Miro Salaad Dhuxulow waa gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir. Digniin adag ayuu u diray ganacsatada suuqa xoolaha dadka ku jira, sida uu sheegay goobaha danta guudna. Waxaan faraynaa, buu yiri, sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu baxaan, waa siduu hadalka u dhigay.
Waddadan waxaa loo dhisay in la maro oo ay isu fududaydo shabeellooyinka iyo muxuu ahaa magaalada Muqdisho. Looma dhisin in lagu dhex ganacsado. Waxaan faraynaa oo fariin adag u diraynaa dadka raba inay ku dhex ganacsadaan ayna dilaan muxuu ahaa sumcadda suuqa iyo waddada inay ka fogaadaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan u dirno fariin dadka deggan dhammaan dhulalka danta guud ee ku yaalla degmada Hiliwaa. Bifadlikum, waan ognaa xarumaha aad degan tihiin, waan idinku soo soconnaa. Alaabtiinna meesha ka qaata. Xarun dan guud ah in dan gaara loo deganaado ma aqbali karno, ma aqbali karno, ma aqbali karno. Bifadlikum, ka sii guura intaan laydinkugu imaanin. Waxaad haysataan muddo 7 maalin ah inaad uga guurtaan kuna raadsataan muxuu ahaa guryo ama kireysta ama muxuu ahaa gato iibsada. Ka guura dhulalka danta guud, 7 maalin ayaad haysataan. Digniintaasi kolley wixii ka dambeeya waa howlgal, waqti noogama dambeeyo. Waxaana dabcan fulinaynaa awaamiir naga sarraysa. Ka guura meeshaas. Muxuu ahaa waddadan weyn aan dhex taagannahana, waddadan weyn aan dhex taagannahana waxaan rabnaa inaan lagu dhex ganacsanin. Waddada in la maraa loo dhisay, looma dhisin in muxuu ahaa dhexdeeda lagu ganacsado. Waan ognahay annagiyaa meelaan ka marna weyne. Intaa ka badan marka kama xishoon karno. Walaalayaalow, guura, ka guura meesha. Dadka laamiga ku dheggan oo ganacsatada ah oo soo dhistay gambaloolka weyn, ayagana waxaan rabnaa inay ka guuraan. Suuqleyda marka waxaan u qorshaynay inaan u diyaarino suuq, laakiin inta aan diyaarinayno suuqaas oo ku guda jirna ma oggolaan inay laamiga kusii harsadaan ama aad kusii ganacsataan.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.